Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin awood sharci oo ay ku hagaan hanaanka iyo wakhtiga qabashada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka, deegaanada, ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranku ay ugu tartamayaan hogaaminta dalka. Waana hawl ay keligood uu idmay sharciga ay ku dhisan yihiin, mana jirto cid kale oo ku lug leh awood faragelineed. Iyaga ayaanay saaran tahay mas-uuliyadda koowaad ee daahfurnaanta doorashooyinku. Hase yeeshee, sidii uu horeba u sheegay guddoomiyaha komishanka doorashooyinku oo toddobaadkii hore, iyaga ayaa awood sharci u haystaa inay cayimaan wakhtiga iyo qabashada doorashooyinka inagu soo foolka leh. Balse haddana waxa lama huraan ah in guddiga doorashooyinku ay la tashiyo dhinacyo badan lala yeeshaan cid kastoo ay khusayso, oo ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda, saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka ku lugta leh. Waxyaabaha murgiya xilliyada ay doorashooyinku soo foolka yeeshaan waxa kow ka ah in madaxda uu ka dhexeeyo loolanka loogu jiro tartanka hogaaminta dalka uu mid waliba taageerayaashiisa ugu sheego fagaarayaasha siyaasadda haddaba dariiqa uu arko inuu ku gaadhi karo damiciisa siyaasadeed, isagoo si aan waafaqsanayn shuruucda iyo xeerarka dalka ugu shubo shucuubta iyo maskaxda taageerayaashiisa si uu hadhow ugu jiheeyo haddii ay soo saaraan hay-adaha sharciga u leh hagista doorashooyinku wax ka duwan dariiqii uu sii jeexay ee uu ka dhaadhiciyey bulshada taageersan. Maanta dalkeenna waxaa lagu soo qaaday dagaal badheedh ah oo hubaysan iyo mid siyaasadeed oo la damacsan yahay in lagu kala daadiyo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee aan soo dhisaynay muddada dhowr iyo soddonka sannadood ah, soona gaadhsiinay meel caalamka intooda la socota arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ay nagu ammaanaan marka laga eego dhinacyada amniga, xoriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay si aan halkaasi uga sii soconno in doorashooyinku aan u gallo si aan naxli ku jirin, islamarkaana aan daafacno dalkeena duulaanka lagu soo qaaday, taas oo loo baahan yahay inaan muujino wadajeer iyo isku duubni aan ku adkaynayno xasiloonida iyo nabadgelyada aynu haysanno, si aanu cadowgu inoogu helin galdalolooyin uu inooga soo gudbo. Sidoo kalena waa inay bulshada reer Somaliland yeeshaan aragti ka fogaata arrimaha gudaha oo xambaarsan aragti midaysan oo qabashada doorashooyinka iyo mid ku wajahan kuwa hadhiya habeen ku taamaya burburinta jiritaanka qarannimada Somaliland. Bulshada reer Somaliland ee ku noola daafaha dunida waxaan u soo jeedinaynaa inay u midoobaan cid kasta oo ay ku xoojin karaan wadaniyadda iyo midnimada shacbiga reer Somaliland, sidoo kalena ka waaniyaan inta ku fogan baraha bulshada ee markasta kasii baahiya barahooda weedhaha isku dirka iyo kicinta ah ee ku wajahan bulshada gudaha ee reer Somaliland, islamarkaana ay ku beddelaan hadallo waxtar u leh dadka iyo wadajirka.